Sheekadan oo shiishadda iyo waxaani ma wax lagugu qasbayay ahaayeen, ma waxaad jilaysay ahaayeen, mise wax runahay ahaayeen samaynaysa? Kaas waa inay questionkii.
Kay, habeen dambe ma soo gelaya, marka haddan si fiican uga sheekeynaya.
Maya, waa soo gelaya. Sugsiga kaa khasaare, sugsi marka ayaa habeen daba dhiga marka jooji. Habeen habeenkaaga yaan kaa xumaynin. Okay, waa ixtiraamaysaa.
Maasha Allah.
Ilmahaaga iyo ninka ku qabay inaad ka hasho muhiim maaha taas, waxaas muhiim maaha taas.
Horta Daahiro, mid baan kuu sheegaya. Bal anigii Soomaali Maxamed gartayada caawa qaad. Aniga wiil baan guursaday. Wiilkaan guursaday social media joogaa. Wiilkaas anigu anoon fanaanad ahayn oon caan ahayn buu caan ahaa oo social media joogay. 2014-kii buu guursaday. Xidigaha Geeska dadkii ugu saameynta badnaa buu ku jiray wiilkaasi. Weligii iyo allihii arooskiisa lama arag, meherkiisa lama arag, aroos muu dhigan, noloshiisu private bay u ahayd. Bal anigu noloshaa waxaan kaga soocanahay, hadda isagaa iga caansan yaa, noloshaas anigu waxaan kaga soocanay Soomaali Maxamed iga rabto ee markaan qof isqabsanaba la igu odhanayo haa ilmaheeda waa ka. Bal aniga waxaad ii keentaan meesha Nimcaan oo arooskiisii la joogo oo leeyahay maanta arooskii Nimcaan baa laga tumay, meherkii Nimcaan baa la fadhiyaa. Qof kastaaba nolosha choice buu leeyahay, walaalo. Qof kastaaba noloshiisa isagaa doorbida inuu private ka dhigto. Waxaan noloshu waa heshiis. Aniga waxaan maalin kasta cunugayga loo gaadhayo ee qofkaan is afqabanaaba ilmahayga u dhaafayo, aniga aabbahay baa dhalay. Anigu weliba, Daahiro, inaad garanaysa in kalema garanaya, waad ogtahay, aniga suldaan baa i dhalay, inan suldaan baan anigu ahay. Inan marka la doonanayana dee aabaheed baa nool oo laga doontaa. Aniga aabahay baa nool, adeeraday baa nool, walaalahayabaa 20 jir ah. Yacnihii maanta haddaan isleeyahay cid qanci, faamiligaygaan qancin karaa oon raali gelin karaa. Miidhiyaha noloshayda taalaana waa ii private. Hadda bal cidii qabta miyaad ogtihiin? Gurigaan jooga miyaad ogtihiin? Waxaan mar dhaweed cunay miyaad ogtihiin? Noloshaan ku noolay miyaad ogtihiin? Waa maya. Halkaasuma nimka idin hor fadhiya. Waxay igu haystaan dadkaasi haddii jaanis yar xiis lagu raacaba. Inantaa iminkan magaceeda carabdhaabayay waxa weeyaan, waxay lahayd anaa la hadlay saan weeye. Ilmo yaroo saqiira oo aan gu gaadhin ayaa mid kastoo maanta i gaari weyday, mid kastoo maanta waxba aniga iska kay odhan kari la cunugaygay ku marmar. Ilaahayow haaya maya, soo dhawow. Ilaahayow haaya maya, mar ha naga wada yeedhsiin.
Haye.
Okay, sida allaale sida adigoo oo mawduuc taagan oo meel haysta, at least imika anu haddaan qof ku dhegayo ama aan doonayo qof inaan dhaliilo, gar iyo gardaraba qofkaas waan ku soconayaa, tayda la ii muuqataa. Laakiin markaan rabo inaan dhexdhexaad noqdo, waxaan wax ku qiimeynayaa dadkii xogogaalka ahaa, waxaan raadinayaa meeshii wax ka dhaceen, wax kasta bilxaqiiqada. Isma lihi Daahir Calasow qof social media kaaga power badan ama dee kaaga dhuun daloolo wax walba soo heli kara baa jooga. Adigoo awooda inaad xaqiiqo kasta meeshanaan joogo, yuhuud lama noolin, dad baan la noolnahay, wax kastaana waa taariikh cad oo dee cid kastaa xogogaa
Maxamed Aamiin maalinkan kuu keenayo nin xanuunsan oo ahay, nin qalalayo.
Kara cagta u kaadin karaba. Mar waxaa laysoo mar adigoo amaanaya, mar maynanti sidan weeyaan, marba adigoo si ah.
Aniga hadda aan hadlay ma sugti? Horta aan hadlay, anaa ku imid, ma sugti?
Haye.
Horta 3 daqiiqo gudaheeda marna iga ooheysiisay, marna iga caraysiisay, marna iga qosolsiisay. Waa 3 daqiiqo gudahood. Horta markaan arkay wixii kugu dhaca waa qalbo jabay.
Waay.
Waxaan idhi meesha cadow baa gabadha helay, waa muraala dilaacay.
Waay.
Maya, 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 istakfirullah. Horta marka hore waxaan dhahay bal waxay samaynaysa dulligaa fiir. Marka waa ka aamusa, kama hadlin.
Waay.
Anoo arrinta aanan kor marmarin oo xoogaa iska celcelinayo yaa waxaa la ii soo diray iyadoo lagu leeyahay saa samay, saa samay, saa samay, saa samay, saa samay.
Waay.
Anigi intaa soo fadhiisto baan ooyey. Waxaa idhi Ilaahu naga cafi, bil Ramadaan la jira, gabadhirtaad been baan ka sheegnay.
Waay.
Anagu arrintayda kama hadlin, kaama sheegin, laakiin dadkii yaan u hadlayay oo idhi gabadha maskiintaa dhibka loo geystay, meesha waa lagu abuyuusayay, taleefonkii baa laga qaatay, waa la dilay. Anigoo wada Najmo Carabi iyo group Isaaqa iisoo koro, waxaa la war videogan kala fiiri, waa ka naagta way jiraysaa.
Waay.
Waa laba rogay, qalbadda isii jabta haddana qofkaay. Marka qofkii aniga qof iska caayo bini aadan aan ku haystay, xagee ku raaca? Bal ifahamsii.
Haddaba anaa ku fahansiinaya.
Bal waxa runtooda ifahamsii. Meelaha kale kaalama hadla idaa kor ugu bax.
Horta Waxaan jeclaa inaan habeen dambe soo galo, laakiin su-aashaada si qurux badan baan kaaga jawaabaya. Nin waxbarta soo dhawo.
Horta Najmo Carab anaa ku xanaaqsanaa, soomaad garan, waa nacaayey shakhsiyan aniga. Wiil la yidhaahdo Garmaqaate oo qolkiisa fiidiyadayda laga shiday ayaa waxaa laysoo duubay habeenkii maalintii hawshu dhacday. Ayaa dadkii dee markay wax kugu dhacaan, Daahirow, ummadani boogtaaday taabanaysaa. Marka la waayo si lagaagaa hadalsiiyo, at least meelahaad ka jilicsantahay baa mindi lagaa gelinayaa. Inantaas waxaa laysoo diray: halkay ku guursatay, halkay ku dhashay, halkay ku kanaysay, oo cunugayga aflagaadaynaysaa. Daahiro, social mediahaasaan ku jiraa, waa lay caayaa, isma lihi cid kuu dhiman baa jirtaa, waa lay caayaa, wixii doonaa laygu dhahaa. Weligay iyo Allahay cay qof kama diriirin ama qof uma soo jawaabin weligay iyo Allahay. Waa eegaa, waa dhaafaa, because dee ima waxaanan ahayn dhakada iga kori maayaan. Bal TikToktayda saa eeg, weligay qof ay caynay xitaa reply uma gelin. Okay, inantii baan arkay horta qolka saaran, telefoonkaygii baa iga maqan, nabar baa igu yaala, gurigaygii ma joogo, guri baa laygeeyey, anigii dhan waxaan qabaa shog baa igu furan. Daahirow, inantii waxaa laysoo dirayaa, ileen ilmahaygama taagna ee mawduuc bay taagantahay, soo maaha? Haddii la rabo aniga in lay dhaliilo, social media aan u joogaa, dhaliil iyo cay iyo ammaanba waan u joogaa, inay pointiga meesha taagan ay ka hadasho. Inantii waxaa laysoo diray iyadoo cunugayga aflagaadaynaysaa, iyada iyo gabadh kale oo la idhaahdo Shuushuu Cabdalle, wax noocaasa oo iyana leeni maxay baan la hadlay, kan baa la yidhi, kan kale, labadaa gabdhoodba waa
Shuushu Cabdi ma Shuushu Cabdalle?
Ma garanayo, saas weeyaan. Inantii baan qolka ku arkay markaa anigoo sidaa dee u fiimaya baan saacay ilaa hooyadeedii ilaa sinjigeedii ku geeyay, waa layga dejiyey qolkii. Inantii baranbugadaasi horta wadaa. Daahirow, horta magac iyo musiibaba maalin bay ku raacaan, ma garanaysaa?
Waay.
Aniga waxaan ahay hooyo da'yar baan ahay, noloshayda oo dhani miidhiyay taallaa. Meeshaan ku noolaana dad baa ku noolaa, halkanaan joogana dad baa ku nool. Adduunyada Ilaahay hablahaas maanta i fadeexadeynaya ee i ceebeynaya, Daahirow, ilaa Hargeysa ilaa halkan baan wada nooleen, 2 bilood iyo badh bay halkan ila joogeen gurigaygaas. Aniga qof balwad leh, Daahir, haddaan anugu balwad leeyahay, anaa naftayda u leh, soo maa? Maxaa dad iga galay? Anaa naftayda u leh. Haddaan anigu balwad isticmaali, cid allaale cid wax iga gashay ma jirto. Allahaygii abuurtay haddaan ka xishoon waay, ma ibni aadan baan ka xishoon? Maxaa aniga ibni aadan iga galay? Waxba, soo maaha? Haddii waaye anigu aan balwad leeyahay, hablahaasi 2 bilood bay gurigayga joogeen, dee keena waxay ku sheegayeen, way i tashteen, way i duubayeen, way duubayeen.
Aniga issue aan kala hadlaya marka. Horta aniga aan kala hadlo, horta aniga.
Waa hagaag, muuqaalku waa dheer yahay. Muuqaalkan gabadhan waxaa wareysan la kale Daahir Calasow oo aabbaha social media ah ayaa wareysanaya. Waxyaabaha uu weydiiyey waxaa kamid ah: "Ma cabtaa?" buu yiri, "Balwad ma leedahay?" Tiri. Way ka jawaabtay, waxay tiri balwad iyo howlahaasi ka hadashay. Qof kasta oo social media jooga ama baraha bulshada jooga wuxuu gaar la yahay ayay ka hadlaysay. Qof qof og ma jirta tiri. Nolosha arrimaha bulshada dhex taalla ayay ka hadashay iyo qaabka dadka u nool yihiin iyo qof kasta oo caan ah oo baraha bulshada caan ka ah siduu u nool yahay iyo siduu bulshada ula nool yahay ayay ka hadashay. Haddaba baraha bulshada dadka ku jira, gaar ahaan dadka da'yarta ee maskaxdooda aan qaybsamin, wana jira dad badan oo maskaxdooda ay qaybsantay oo waxyaaba aan wanaagsanayn ku kaca ayaa iska jira. Haba u badnaato gabdhaha. Gabdhuhuna waxyaabaha ugu badan ee laga faa'iidaysto ayay ka mid yihiin. Marka Daahir Calasow ayaa daba dhigtay, wuxuu yidhi: "Dhib ma leh, waa iska caadi, wax balwada ma leedahay?" Kolley de qof kuu sheegaya ma jirto balwad baan leh. Waxaan maqlahay ninkii Qays ahaa oo leh, wuxuu la hadlayay ninka la yidhaahdo Sharma Boy ayuu la hadli jiray, waa hore ahayd. Markaas wuxuu yidhi: "Niho khamrada waxaa arkin qof dhalinyaro ah oo intuu caba wadooyin ku dhacdhacaya yaad arkaysaa," buu yidhi. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa Da'yarta dhalinyarada social media markay imaadaan way ku fasaadaan, nolosha ka fasaadaan, caqli ka fasaadaan, dadnimo dambay ka fasaadaan. Adduunyadana waa iska kooban tahay, wax yaro kooban. Adoo shaqaysanaya, social media ka shaqaysanaya oo wax xalaala oo wax wanaagsan waa soo gudbin kartaa. Marka gabadhan kolley waxyaaba badan bay ka hadashay oo dhegaysanaysiin. Wax hadda aan warkeeda kaga laabta ma jiro. Marka waan ognahay dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo dhalinyaro ah oo da'yar ah oo la rabay dadka inay hogaamiyaan ayaa dhan khaldan ayay social media ayay u isticmaaleen ama ay u fahmeen. Waxaan arkayay dhalinyaro maalmaha waxaan soo dhigay tahriibkaan soo dhigayay, wiil yar oo maanta baraha bulshada la wareejinay waxaan ku arkay, magaciisa ma xasuustee, maalin dhow ka baxay baa la yidhi, Libiya ka baxa la yidhi. Marka gabadh caddaan ah oo aad u qurux badan oo dhiig ku taagan yahay, aad moodo jir guduudan yaa korka saa uga jiifta. Wuxuu leeyahay noloshii Afrika ee madoobeyd ee qoraxda kulay ku jirtay waan ka soo baxnay oo waxaan imid nolol Yurub ku taalla ayaa nimid. Waa noloshii hadda aan waa ii kuftayo, gabadh caddaana yaa korka iga jiifta ayuu leeyahay. Ilaah baa nagu dhahay markaasi ma nolosha ma ii kuftay wiilkaasi mise way ka kuftay? Anu hata aragtidayda oomay kufina, way ka kuftay oo maxaa yeelay gabadh caddaan ah oo gaal ah in ay kor kaa fuusho iyadoo qaawan, hawsha kolley dabacsa maaha, mid dhow maaha, sooma? Biyo balli hadda u tagto adoo xaraadsan maxaad samaynaysaa? Waad qaawaysan, sooma? Yurub horta waa lagu fasaadaa, social mediahana waa lagu fasaadaa. Saa darteed gabadhan hadal aada muhiim ah ayaa la weydiiyey. Xiis waa la wareystay, baryahana waa lagu dheganaa, gogartada lagu dheganaa oo lalahaa waa cabtooy, saas weeyaan, waa noocaas. Ilan dadku way kala warhayaan. Hadda aniga inii warramaya, xogta ina siinaya ama ina hortaagan aad daawanaysaan, waxaan ahay ma gabadh baad ka haysaan? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebiga uu ka hadlayay wuxuu dhahay: "In Allaha yuqallib alquluub, allahuma thabitni, allahuma thabitni quluub." Maxay ahayd? "Allahuma yaa muqallib alquluub thabit qalbi calaa diinika wa calaa taacatika." Wuxuu nebiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qalbiga bini aadamka asaabicu raxmaan yay ku dhex jirtaa, siduu doono u gediyaa, yuqallib Allahu kayfa yashaa. Ilahna waxaan weydiisanaynaa thabaat iyo sugnaan inuu quluubtaanada iyo iimaankaanaga uun dhanka xun u gedinin, Ilaahay dhan wanaagsan noogu gudbiyo. Ramadaan aan ku jiraa, Ilaahay iimaanka ha nagu sugo. Saa darteed dhalinyarada da'yarta social media isticmaalaysa waxaan ku boorin lahaa, adigoo socialka, macnaha baraha bulshada isticmaalaya, wanaag ku joog, xumaha ku joog. Dabcasar baa waxaa yidhi Sheekh Dabcasar wuxuu yidhi kaamira waa lagu waashaa, annaga ku waalanay. Marka gabadha waxay tiri social mediahan yaan ku noolbay, nolosha halkaasay taallaa buu yidhi, noloshayda halkaasay taallaa ayay tiri. Hadal muhiim weeyaan.